Faa'iidooyinka galmada maalinlaha ah. Galmadu ma ahan oo keliya mid raaxo leh, balse waxay leedahay faa'iidooyin badan oo jidhka iyo maskaxda ah. 1. Dhiig kicis wanaagsan. Galmadu waxay kordhisaa wareegga dhiigga, taasoo macnaheedu yahay in xubnaha jidhka iyo maskaxdu helaan oksijiin badan. Waxay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga, blood pressure, taasoo faa'iido u leh wadnaha. Jidhkaaga wuxuu si fiican u shaqaynayaa marka dhiiggu si wanaagsan u wareego. 2. Dareenka farxadda. Jidhka wuxuu sii daayaa hormoonnada farxadda sida endorphins, dopamine iyo oxytocin, kuwaasoo yareeya walbahaarka. Waxaa la dareemaa nasasho iyo deganaan kadib galmada. Waxay ka caawisaa qofka inuu si wanaagsan u seexdo, taasoo hagaajinaysa caafimaadka guud. 3. Xoojinta nidaamka difaaca jirka. Cilmi baarisyo ayaa muujiyey in galmadu kor u qaado unugyada difaaca ee jidhka, antibodies. Dadka galmada joogtada ah sameeya waxay u nugul yihiin caabuqyada sida hargabka iyo durayga. Waxay xoojinaysaa difaaca jirka ee ka hortagga cudurrada. 4. Dhimista stresska iyo walbahaarka. Galmadu waxay yarayn kartaa walbahaarka iyo walwalka maalinlaha ah sababtoo ah waxay hoos u dhigtaa hormoonka cortisol, hormoonka stresska. Waxaa la dareemaa nasasho iyo dejin maskaxeed. Dadka sida joogtada ah u sameeya galmada waxay dareemaan farxad iyo xasilooni. 5. Kor u qaadista xiriirka lamaanaha. Galmadu waa hab lagu xoojiyo jacaylka iyo isku xirnaanta lamaanaha. Waxaa la sameeyaa xidhiidh jidheed iyo maskaxeed oo adag. Oxytocin, oo loo yaqaan hormoonka jacaylka, ayaa sii daayo inta lagu jiro galmada, taasoo xoojinaysa xiriirka lamaanaha. Maxaa loo baahan yahay in la tixgeliyo? Inkasta oo galmadu leedahay faa'iidooyin badan, haddana waxaa jira waxyaabo la tixgelinayo, gaar ahaan haddii la sameeyo maalin kasta. 1. Daal tabardarro. Haddii galmada la sameeyo si xad dhaaf ah, jidhka wuu daali karaa. Ragga waxaa laga yaabaa inay dareemaan tamar darro ama tabar yari. Dumarka waxay dareemi karaan xanuun iyo daal haddii aysan helin nasasho ku filan. 2. Saamayn ku yeesha shahwada. Ragga, galmada maalinlaha ah waxay yarayn kartaa tirada iyo tayada shahwada, gaar ahaan haddii ay badan tahay. Si shahwadu u noqoto mid tayo sare leh, waxaa muhiim ah in la siiyo wakhti ay soo kabsato. Haddii uur la raadinayo, waxaa laga yaabaa in aanay fiicnayn galmada maalin kasta, waayo shahwadu waxay u baahan tahay wakhti ay ku xoogaysato. 3. Xanuunka cuncunka. Haddii galmada aad u badan tahay, waxay keeni kartaa cuncun ama dhaawac maqaarka ah, gaar ahaan haddii qoyaan la'aan jirto. Dumarka waxaa laga yaabaa inay la kulmaan dilaacyo, tears, ama xanuun marka ay galmadu noqoto mid xad dhaaf ah. Ragga waxaa laga yaabaa inay la kulmaan caabuq ama xanuun marka xubinta taranka ay isticmaasho si xad dhaaf ah. 4. Saamaynta maskaxeed. Haddii qofku aad ugu tiirsanaado galmada si uu isku dejiyo, waxay keeni kartaa in uu noqdo mid ku tiirsan galmada, addiction. Xidhiidhka lamaanaha wuu xumaadaa haddii mid ka mid ah uu dareemo cadaadis ama khasab ah in la sameeyo galmo maalin kasta. Waa muhiim in lamaanaha ay yeeshaan isfahan oo aysan midkood dareemin in la khasbayo. Gunaanad. Galmada maalinlaha ahi waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo badan, laakiin waa in la ogaado xadka uu jidhku xamili karo. Qof kasta wuxuu leeyahay awood jidheed iyo maskaxeed oo ka duwan, sidaa darteed waa muhiim in la dhagaysto baahida jidhka. Haddii aad dareemayso tamar fiican, caafimaad qabto, oo galmadu ay kugu keento farxad, ma jirto dhibaato. Haddii aad dareemayso daal, xanuun, ama wax dhibaato ah oo la xiriirta galmada xad-dhaafka ah, waxaa fiican in aad nasato. Ugu dambayn, xiriir kasta wuxuu u baahan yahay isku dheelitir iyo isfaham. Ma ahan in la xisaabtamo tirada galmada, balse waxaa muhiim ah in la tixgeliyo caafimaadka iyo baahida lamaanaha. Saamaynta galmada ee jidhka iyo maskaxda. Marka laga hadlayo galmada, waxaa jira saamayn muuqata oo laga dareemi karo dhinacyada caafimaadka jireed iyo maskaxeed. Galmadu waa isdhexgal dabiici ah oo ka mid ah nolosha bini'aadamka, laakiin si loo hubiyo in ay faa'iido leedahay, waxaa muhiim ah in la fahmo sida ay u saamayn karto jirka iyo maskaxda. 1. Dhiig kicis iyo caafimaadka wadnaha. Galmadu waxay hagaajisaa wareegga dhiigga. Sida laga soo xigtay cilmi baarisyo badan, galmadu waxay kordhisaa wareegga dhiigga, taasoo ka caawisa in xubnaha ugu muhiimsan ee jirka, wadnaha, beerka, iyo kelyaha, helaan oksijiin iyo nafaqo ku filan. Hoos u dhigista cadaadiska dhiigga. Inta lagu guda jiro galmada, xubnaha jidhka waxay shaqeeyaan si ka xoog badan, waxaana kor u kaca garaaca wadnaha.
Tani waxay caawisaa hoos u dhigista cadaadiska dhiigga marka dib loogu noqdo xaalad deggan. Xoojinta wadnaha. Marka galmada si joogto ah loo sameeyo, waxaa lagu ogaan karaa inay ka qayb qaadato xoojinta wadnaha, sababtoo ah waxay kicisaa wareegga dhiigga iyo xoojinta dareemayaasha. 2. Hormoonnada iyo farxadda. Sii daynta hormoonnada farxadda sida endorphins, dopamine iyo oxytocin, kuwaasoo dhammaantood muhiim u ah inaad dareento farxad, nasasho iyo xiriir adag. Endorphins waa hormoonnada jidhka ee dabiiciga ah ee dhiirigeliya farxadda iyo xanuun yaraynta. Waxay si toos ah u yareeyaan xanuunka iyo walbahaarka. Dopamine waxay ka ciyaartaa door muhiim ah nidaamka reward ee maskaxda, taasoo kuu oggolaanaysa inaad dareento raaxo iyo farxad marka aad la falgasho lamaanahaaga. Oxytocin, la yidhaahdo hormoonka jacaylka, waa hormoonka muhiimka ah ee dhiirigeliya xiriirka iyo xasiloonida maskaxda, wuxuuna kordhiyaa dareenka isku xirnaanta iyo kalsoonida lamaanaha. 3. Ka hortagga dhibaatooyinka caafimaad. Galmadu waxay ka hortagtaa caabuqyada iyo cudurrada. Cilmi-baarisyada ayaa muujinaya in galmadu ay yarayso fursadaha caabuqa dhanka kaadihaysta iyo xubnaha taranka, gaar ahaan marka la isticmaalo waxyaabaha ku habboon sida kondoomka. Xoojinta xiisaha galmada. Marka la sameeyo galmo joogto ah, labada lamaane waxay arki karaan kororka xiisaha iyo dareenka gaarka ah ee xiriirkooda. Tani waxay ka dhigaysaa xiriirka mid xooggan oo xiriir la leh farxad iyo raaxo. 4. Caafimaadka maskaxda. Sii daynta hormoonnada dheelitirka. Galmadu waxay caawisaa ilaalinta dheelitirka maskaxda iyadoo sii daysa serotonin iyo dopamine, kuwaas oo labadaas ay muhiim u yihiin xasiloonida nafsiga iyo caafimaadka maskaxda. Isku dhafka maskaxda iyo jidhka. Marka aad dareento farxad iyo nasasho, maskaxdaada waxay sii daynaysaa hormoonnada farxadda, taasoo si toos ah u yaraysa walbahaarka iyo xanuunka. Galmadu waa hab dabiici ah oo lagu raaxaysto islamarkaana laga nasan karo culaysyada nolosha. Galmada iyo xiriirka lamaanaha. Sida aan hore u soo sheegnay, galmadu waxay leedahay faa'iidooyin badan oo lamaanaha u dhexeeya. Waxaa muhiim ah in lamaanaha ay ka wada shaqeeyaan sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirkooda iyagoo la raaxaysanaya galmada si wadajir ah. 1. Xiriirka xooggan ee lamaanaha. Kor u qaadista isfahamka. Galmadu waa hab weyn oo lagu xoojiyo isfahamka iyo wada noolaanshaha lamaanaha. Marka lamaanaha ay si joogto ah ugu wada raaxaystaan galmo, waxay dareemaan xiriir xooggan oo ka dhexeeya. Kalsoonida iyo daahfurnaanta. Galmadu waxay keentaa kalsooni dheeraad ah iyo daahfurnaan, iyadoo ay dhisanayso xiriir maskaxeed oo qoto dheer. Lamaanaha waxay awoodaan inay wadaagaan dareenkooda, rabitaankooda iyo baahiyahooda si wanaagsan. 2. Kordhinta caqabadaha galmada. Isfaham la'aanta rabitaanka galmada. Mararka qaar, mid ka mid ah lamaanaha wuxuu dareemayaa in galmo badan loo baahan yahay, halka kan kale uu u baahan yahay nasasho. Waxaa muhiim ah in la helo isfaham iyo wadatashi ku saabsan baahiyaha galmada. Kordhinta xiriirka aan galmo ahayn. Galmadu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah xiriirka lamaanaha, laakiin waa in sidoo kale la taageero xiriir aan galmo ahayn oo ku salaysan kalgacal, isfahan, iyo dareen isqadarin. Gunaanad, galmadu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah caafimaadka, xiriirka, iyo farxadda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la tixgeliyo baahida jidhka iyo maskaxda iyo in lamaanaha ay sameeyaan heshiis ku saabsan tirada galmada. Waa muhiim in la yeesho dheelitirnaan iyo faham ka dhexeeya lamaanaha si loo xaqiijiyo in galmadu aysan noqon mid xad dhaaf ah ama keeni karta dhibaatooyin caafimaad. Haddii aad hayso su'aalo kale oo ku saabsan arrintan ama waxaad rabtaa faahfaahin dheeraad ah, ha ka waaban inaad i weydiiso.